Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedka, odayaashii waxgaradka ka soo jeeda waqooyiga degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayey sii deynta dadkii maalintii shalay loo xidhxidhay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco. Odayaashan ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ka codsaday in dadkaasi loo sii daayo, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Si fiican fiican buu gobolku noola shaqeeyey, annaguna waa nula shaqaynay, diyaar baanu u nahay. Waa inay noo weydiiyaan madaxweynaha iyo ciddii muxuu ahaa maamulkaa sare hab haysa in baryadaa aanu baryayno gobolka in lagu sii daayo ciyaalkaa iyo maatadaa in lagu sii daayo.
Waxa weeyaan oo aan halkaa kaga hadlayaan kaga jawaabaya inaannu ku ballan qaadayno inaannu nabad dalkayaga kula shaqayno oo gobolkayaga kula shaqayno oo deriskayaga kula shaqayno oo Somaliland kula shaqayno.
Madaxweynaha ummadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee maatida nabadgelyadooda loo xidhay inuu soo daayo. Codsi baanu ka codsanaya inuu noo soo daayo annaga iyo gobolkaba.
Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa maatida lanaga xadee, annagina qadadii dee ay naga habsantay, cashadii naga habsantay, nasiib daradu nagu dhacday, aad iyo aad baanu uga murugaysanna. Waxaannu kaa doonaynaa annaba cafinaye wadda inaannu laynaababa lafteeda dee noo waajibtay, adiguna inaad cafido.
Midna waxaan leeyahay dadka, war waxaynu soo beeraynay xorriyad aynu dhiiggeenna u qurray sida geedkaynu biyeynayn, weliba khaas ahaan reerka magacaa lagu sheegayo waxaynu ahayn reerihii dowladnimada biyeyn jiray. Ku dambayn mayno reeraha dowladda guba.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan.
Waanu idinka guddoomaynaa, waanaan idinkula shaqaynaynaa, taanu idinka doonayna, taanu idinka filaynaba weeye, labadaba weeye. Codsigiinaana marna anay maraysa, mar wasiirka arrimaha gudaha maraysa, marna madaxweynaha, saddexdayadiiba waanu codsateen. Madaxweynahan anna codsigaa codsi la mida oo u jeedinaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa mar iyo lababa codsigooda inaad u tixgeliso, naga aqbasho, noo soo dayso.
Waxaa keliya ay meesha taallaa waa codsi. Annaguna madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa, iyadoo barasaabku hogaamiyahaygu noogu yahay gobolka, maatadaa xidhxidhan in insha Allahu tacaala aad naga aqbasho.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.